Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada bartan iskugu timitay ee xaafadeenna ah. Waxaan si gaar ahaan isu salaamayaa hablaha martida inoo ah ee meesha inoo dhisay qur-aankaa tayaysanna maanta uu ubadkeennu uu ku farxayo. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamkaa waxa ugu qaalisan qofku waxa uu qabto annimcatu diin. Nimcada diintu waa qaali. Qofku mar hadduu haysto nimcada diinta, adduunyada wax ka maqani ma jirto. Markaa Ilaahay waxaan u baryanaa hablahaa hawshaasoo dhan inala soo galay in uu Ilaahay jannooyinkii Fardowsa habeenee dhaarba Allaha ka waraabiyo. Intii dhimatay, inta noolla Allaha ugu naxariisto adduunyada dusheeda.
Waxa weeye halkan waxaa loo joogaa kolley, waxa weye waxaan halkan iskugu nimidnay suukan keenay waxa weeyaan in ubadkeennii maanta waxay noo bartay. Welibana waxaa la bartay waxa ugu wanaagsan waa Qur-aanka. Xadiis baa wuxuu ahaa: "Man tacallama alqur'aana wacallamahu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Qofka Qur-aanka bartay ee haddana dad sii bara ayaa adduunka ugu qaali.